Ardada aan fahmin, insha Allah Zoom aan sameyneynaa u gooni ah, insha Allah. Okay, lesson 7 waxaan qaadan doonaa seasons liquidity. Horta hore seasons caadiyan English ahaan waa xilliyo, soo maahan? Liquidityna waa meel lacagu taalo oo loo wada ordayo, soo maahan? Ileen haddii la dhaho Bakaara lacag lagu sheegay, waay dadka Soomaaliyeed Bakaaro subax walba ay ugu shaqo tagaan? Xamarweyne waay ay dadku ugu shaqo tagaan? Ay suuqyada waaweynka ah, Suuq Bacaad, waxaasoo dhan waay loogu shaqo tagaa? Because liquidity aa taalo, soo maaha? Okay, liquidity marka waa meel lacagu taalo ah, waxaa la lahaa liquidity. Liquidityga marka labaa loo qaybiyaa, waa inaa qalin ku qorataa. Liquidityga labaa loo qaybiyaa: internal liquidity iyo external liquidity. Waxay kala yihiin waa baranaynaa. Internal liquidity waa liquidityga, tusaale liquidityyaal kalaa kaa koreeyaan. Suuqu sidaan uu yahay, ilaan wiig kasto wuxuu ku xisaabsan yahay ku dhahay waa liquidity. Soo marka waxaa xisaabinaysaa wiigan iyo wiigan intee loo jiraa. Wiig kalaa meeshan kugu yaala asagane, kan waa wiig, kanna waa wiig kaloo ku yahay. So liquiditygan ama buy side aan dhahnaa hadhowti, buy side liquidity meeshaas waxaa leedahay internal waay, because kanaa ka sarreeya, soo ma jeedid? Kanaa he ka sarreeya oo wuxuu ku noqonaa external. Hadba waxaa sugaysaa, waxaa sugaya. Okay, sorry, ah, raalnooda. Marka liquidityga marka waxaan dhahnay waa meel lacagu taalo. Liquidityga marka waxaa loo qeybiyey labo: external liquidity iyo internal liquidity. Tusaale, suuqan sidaan u socdaa, waxaanoo dhan waxay ku noqonayaan buy side liquidity, buy side liquidity. Marka mar walba kan wuxuu ku noqonayaa internal, this one will be external. Marba haddii aysan liquidity kale aysan ka dambeynin, wuxuu ku yahay mar walbo liquiditygaas ama buy sidekaas external liquidity. Haddii laakiin oo mid kale uu ka dambeeyo liquidity ama buy side kale uu kaa dambeeyo, waxaa ku xisaabtantaa buy sidekaas ilaa intee lagu gaari karaa. Waa inaa isweydiisaa adiga, xisaabta waa inaa ku darsataa cabirkaas. Okay, internal liquiditygana waa sheegnay. Markay liquidity marka muxuu yahay? Marka meeshaasaa uga baxnay, waa meel lacagu taalo. Liquidity reversaliska meeqa waa marka? Waa badan yihiin. Marka qolaa kuwaa aad iyo aad target noo ah marka, sida Asian high, Asian low, waa naqaanaa, soo maahan? Asian high, Asian low, previous daily high iyo previous daily low. Previous waxaa laga wadaa maalinka aad joogtid oo trade garaynaysid highgiisa iyo maalinka aad trade garaynaysid lowgiisa. Intaas waa inaan naqaanaa. Previous daily high ama PD low, xalaanoo dhahay maqlayno, PD low iyo PD high aa la kala dhahaa macnaha. Okay, London high waa London subaxdii markuu suuqu furmo lowga ama highga uu sameysto suuqa, waa iyagana waa inaan ku xisaabtantaa. Previous Asian high iyo previous Asian low waa isku mid ya. Oh, kan waa daily, midka maalintii samaysmaayo, sorry, kan dailyga waaye. Daily high candle, highga maalinkaas, highga maalinkaas iyo lowga maalinka. Kanna waxaa waaye previous Asian high. Asian high waa naqanaa, soo maa? Xilliga Asian sessionka highgiisii hore iyo lowgiisii hore waa PD low waxaan odhanay iyo PD high. Previous New York high iyo previous New York low.
Previous London high oo soo noqota oo malayn London high. Okay, dhib malahan. Previous weekly high iyo previous weekly low, previous monthly high iyo previous monthly low. Waxaan waxba ha ku wareerina, keliya waxaad focus ka saartaa bis Asian high iyo Asian low, previous daily high iyo previous daily low. Intaas waa inaad diiradda saarnaa si aan ugu wareerin. Let us go to the chart. Okay, suuqa marka 1 hour ka tag si aa u aragtid waxa ka dhacayo. Waa kana hadda anaa calaamadeysta, waa kana mujeedo previous daily low, soo mujeedid? Previous daily low waa kan, previous daily highgaygana waa kaasaa, soo mujeedid? Hadda waxaa inaloo qaaday previous daily low. Candlekan hadda aan trade garayn beri subax intee noo noqonayso previous daily low? Halkaan aa noo noqonayso. Suuqa hadduu halkaan xirmo, previous daily low kanaa noo noqonayo, previous daily highne kanaa noo noqonayo. Suuqu 6 saac waa isbedelaa, soo maahan? 6 saac waa isbedelaa. Okay, kuwa London intee laga fiiriyaa? 5 minute kaa tegeysaa, London high, London low waa ka fiirinaysaa. Okay, London highgii u dambeeyey aawo marka? High Londonka intay kasoo bilaabataa? Waa from here, from here to here. London kana kuu sheegayo. Okay, London highga marka waa kan, meeshaan uu ku beegan yahay. This is London high. Kana muxuu kuu noqonaa? New York high. Mujeedaa? New York high. London lowgaagi aaway? Waa kana, meeshaan uu ku egyahay, intuu ku egyahay. New York highga waa kan hadda socdo oo rabo inuu dhammaado, waa kana intuu ku dhammaado asagana. London, New York high, New York low. Waa la fahmaa filan. Liquidityna waa kuwaana. Liquidityga badanaa dailyga kasoo fiirinaysaa. Dailyga haddii aan aragno euro USD oo kaleentood si u sharaxantaa, fiiri halkan. Maxaa waa? Buy side liquidity waay, mujeedaa? Halkan waa buy side liquidity, halkan waxay noqonaysaa sell side liquidity, SSLQ, sell side liquidity. Intaasay noqonaysaa. So marka fiiq kastoo aragtid waa liquidity. Wuxuuna ku noqonaa hadduu kor yahay, kor hadduu kaaga samaysmay, buy side liquidity, hadduu hoos uu kaaga samaysmana, sell side liquidity. Hadda kan muxuu noo noqonaa? Sell side liquidity. Kan muxuu noqonaa? Buy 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 side liquidity. Mujeedaa? Mar walbo liquidityga hadduu kor kaaga samaysmo waa buy side liquidity. Hadda marka fiiri intee internal loo ah, intee external loo ah. Kan iyo kan intay isku jiraan waa ogtihiin, soo maa? Waa wax yar waa. This will be internal liquidity, this will be external liquidity. Space fiir u dhexeeya. Soo marka high kalaa meeshan kasii abuurmi doona. All these waxay noqon doonaan internal liquidity, this will be external liquidity. Waana suuqu markuu reversal sameynaya meeshan. Markastuu buy side uu qaado, waa mar walba reversal uu sameynaya. Waxaan oo dhan waa la qaaday, suuq reversal uu sameeyey. Waxaan oo dhan waa la qaaday, reversal uu suuqu sameeyey, soo ma jeedid? So marka that is our lesson for tonight. Sorry, ka raali noqda xoogoo yar gaabiskana soo kala dhex galay iyo buuqbuuqa. Waxaa waaye meesha ilmaha iska joogaan. Marka soo sameeya adinka buy sideyada, soo sameeya buy side liquidity, Asian high. Okay, Asian previous Asian high aaway? Previous Asian high waa kan, previous Asian lowna waa kana. Simple, soo ma jeedid? Suuqa waa kasoo raadinaysaa marka. Previous Asian high ma la qaaday? Waa kan previous Asian high, halkan uu kugu egyahay. Waa la qaaday, suuqa wuu isbedel, mujeedo? Soo marka waa inaad ku xisaabtantaa every day. Soo dhawaada. Marka wax su-aalaha?